Asalaamu calaykum asxaabtay, kusoo dhaara channelkeena Gacmo Furan Saafi. Seetii, ma fiicantiin? Xaaladiina ka warama? Alxamdulilah, anna waa nii fiicna. Waa mar kale qiso cusub.
Asxaabtay, intaan qiisada noo bilaabo, maxaan iga codsanayaa hadduu channel subscribe kuusaa inaad subscribe ii saartid, aana muuqaalka ii like garaysid, haddaana muuqaalkan ii share garayn kartid. Aad iyo aad u mahadsan tahay asxaabteena. Hadda qiisadeena noo bilaabanaysa insha Allah. Asxaabtay, qiisada maanta noo wada waa qiisa cajiib ah. Gabadhan qiisada ku socoto waa gabar aad iyo aad u aqli badan, oona ninkeeda ka aqli badan. Xumaantada ninkeeda ayada uu la rabay aakhirka asaga bay ku dhaceysaa. Aan isla dhageysana gabadhaneytusay ninkeeda ugu aqli badin doonto, oona Ilaahay ka badbaadin doono xumaantada uu la rajeynayo. Qisadaa maxay dhacday taariikhda markay maraysay 1979-ka, waxayna ka dhacday magaalo yar oo la yiraahdo Talfsinaas oo ku taala dalkaas Suuriya.
Magaaladaas waxaa ku noolaan jira laba nin oo walaalo ah. Mid maxaa la dhihi jiray Abu Saciid, walaalkiisa kalena maxaa la dhahaa Haashim. Haashim wuxuu dhala hal gabar la dhahayo Khadiija.
Gabadhiisana waqtigaas maxay jirtay 19. Asagana waa nin hantiile ah oo beer aada iyo aada u weyn leh oo meeshuu deganya caan ka ah.
Beertiisa maxaa ka baxaan mirahaneyta oo laliivada laga suubiyo.
Adi fruit kasta baa beertiisa uga baxda, orangeka, tufaaxa. Beertiisa marka dhaqaalo fara badan ugu soo gasho. Sidoo kale muxuu lahaa dhulul, guri, tukaamo. Nin hanti leh buu ahaa. Walaalkiisa Abu Saciid wuxuu dhalay hal wiil ah oo Saciid la dhahayo iyo gabdho badan. Wax hanti leh muu lahayn. Noloshiisa maxay ahayd nolol iska hooseys oo basiid ah. Haashimna hantidiisa dhan gabadhiisa Khadiija buu ku qoray. Muxuu dhahay: "Haddaad dhinto, ma doonaa inuu walaalkay, faamiligay, gabadeyda, hantideyda lagula qabsado." Hantidiisoo dhan markaas muxuu ku qoray gabadhiisa. Dadka dhan markaas maxay maqleen inuu hantidiisa dhan gabadhiisa ku qoray. Dadka kamid ah maqla maxaa wiilka adeerka uu yahay Saciid. Wiilkan Saciid la dhahayo maxay saaxiibo ahaayeen wiil la dhahayo Muscab. Wiilal maxay ahaayeen oo dagaal badan oo dhib badan oo dadka daroogada isticmaalaan.
Maalin ayagoo labadooda iska sheekeysanayaan, wuxuu dhahay ninka Saciid waa saaxiibkiisa ugu waramayaa
inuu adeerkiis hantidiisa dhan gabadhiisa Khadiijo ku qoray. Gabadhan ayadoo 19 jir ah bay magaaladan iyo magaalada dhan ugu taajirsan tahay. Waxay leedahay guri fara badan, beerta, tukaamo. Markaa saaxiibkiis Muscab aayar buu go-aan iska gaaray. Muxuu sidee ninkan adeerkiis maa gabadha ka doonatidbo? Markaas muxuu doonta gabadha la dhahay Khadiija. Markaas wuxuu yiri gabadha Khadiija la isiyaa rabaa. Aabaheedana intuu kusoo kheyliyey wuxuu ku dhahay: "Gabadheeda ani si fiican baa usoo koriyay, waa gabar wax baratay oo fiican, dee ninoo wanaagsan oo akhlaaq fiican baa u qalma gabadheedee. Noocaaga camalna ma laga yaabo inaa gabadheeda siiyo." Intuu cay la dhacay buuna iska soo eriyey. Kabacdina wuxuu u imaaday saaxiibkiisa Saciid. Wuxuu ku yiri: "Maanta adeerkaa baa u tagay, gabadhiisa Khadiija baa ka doontay, adeerkaagana wuu isoo eriyey. Muxuu fahmina hantidiisa u socdee. Maadaama adi adeerkaaga uu yahay, ma adi gabadhiisa ka doonatid?" Saciid markaas muxuu dhahay: "Gabaraan jecla baa jirto, aana rabo inaan guursado, soo gabadha adeerkay dhalay ma rabo. Mida kale, maadaama labadeena saaxiibo aan nahay, adeerkay ana gabadhiis ma isiinaayo, waayo wuxuu naga aaminsanyahay dad oo dhib badan oo akhlaaq xun inaan nahnay." Muscab muxuu dhahay: "Saaxiibow, markaa fikrad baa noo hayda, fikradeeda ila qaadanaysid, markaasayta maxaa waa inaa si dhoqso ah oo dhoqso ah inaad taajir ku noqonayn labadeena. Gabadhaa jeceshina guurkiina dib u dhigta, fikradaa niitana kasoo dhaadhici." Wuxuu yiri: "Ani adi suuqa baa isku dagaalaynaa, waa isfiiraynaa, waa isdilaynaa, anakoo meel kastoo dhiig naga socdo oo dadka na kala qabtaan. Waxaa isku dhaaranaynaa inaad dib dambe is arki doon oo saaxiibtinimadeena meesha noogu eg tahay. Kadibna adaal rabaa inaa istoosisid Oo markasta masaajidkaaga aadi, salaadaada tukatid, oo dadka u wanaagsanaatid, oo qof fiican inaa iska dhigtaa loo baahan yahay. Muddana markaa wanaagaaga dadka tustid, maxaa lagaa rabaa? Ina aabbaha u tagtid, aad dhahda, "Aabo, ani shaqo baa u baahanahay, yaa maasha Allah, wixii xun iyo wixii xumaanta dhan aan subina waa kasoo tagay. Hadda wiilkaana arkaysid baa ahe, shaqo baa rabaa. Markaas maxaa rabaa? Lacag badinaa meel dhigto saa u guursado." Sidaas ba aabbahaa ku dhexaysaa. Markaasna waxaa lagaa rabaa si tartiib ah adeerka beertiisa, tukaamihiisa inaa soo dhexgeshid. Adeerkaana usoo dhadhawaa, weji wanaagsan tus, aakhirkana gabadhiisana ku siin doonaa. Sidii bay yeeleen, feer bay isku bilaabeen suuqa dhexdiisa. La ka qabtay, meeshii bay ku dhaarteen. Dib dambana ma rabo inaan ku arka, haddaana ku arkana kow baa kaa siinaya bay isdheheen. Mid walba intuu gafuurka dhiigaya baa la kala kaxeeyey. Odayga Saacid wuu farxay markuu maqlay wiilkiisa iyo saaxiibkiisa inay isfeereen oo isdileen oonay kala dhaarteen. Wuxuu dhahay, wiilkee haduuba ninkaas ka haro, asaga baa iska hagaagi doono oo wiil fiican noqon doono. Wiilkii ahaa Saciid muxuu bilaabay inuu shantiisa salaad uu masaajid kusoo tukado. Isagii imaamka baa saaxiib noqdeen. Qur-aankiisa buu iska akhrisadaa. Dadka markuu banaanku arka, wuu si fiican buu u salaamaa. Akhlaaq iyo adaab uu lahayn uu iska raadiyo. Dadka dhan way yaabeen. Adeerkiisna markaas muxuu maqlay ninkii inuu aada iyo aada isku bedelay. Muddo markuu sidaas ahaa, aabihiis muxuu ku yiri, "Ani nolol cusub inaa bilaabaa baa rabaa, inaan lacag aruursado, aan ku guursado. Dad asxaabteeda hore oo xumaayeen waa ka haray. Maxaa rabaa inaan noqdo nin mustaqbalkiisa ka fikiraayo. Markaas aaba, maxaa rabaa inaad shaqo iisoo raadisid." Odayga markaas muxuu ku yiri, "Adeerkaaga baa beer iyo tukaamo iyo leh, marka adeerkaaga baa shaqo kuu soo weydiinayaa." Dukaanka adeerkiis mid kamid ah baa shaqo loogu soo helay. "Ka shaqeey," baa layiri marka halkaaneyto. Muddo markuu shaqeynayo buu adeerka wiilka u bogay. Muxuu iska dhigay markaas qof aamin ah. Odaygii ahaa Haashim baa wiilka u bogbogay. Wuxuu yiri, "Ani wiilkaneyto wiil baa Ilaahay iska kay soo diray, wiilka walaalkey, maasha Allah, wiil wanaagsan uu noqday. Maadaamana wiil aan dhalin, wiilkay camal buu ii noqday. Hadday noqoto hataa hantidey dhan aan ku aamin karaa." Muddo 6 bilood markuu sidii ahaa, bil kasta bilaawgeeda maxaa ku kulmi jireen ninkii ahaa Muscab iyo Saciid meel in yar tuulada ka baxsan. Maadaama xilligaas moobil uu jirin, markii dadka kala qabanaya isdagaalayeen ka hor bay ku heshiiyeen bil kasta bilaawgeeda inay meeshaas ay ku kulmi doonaan. Markaas bil kasta hal mar saas bay isku arkaan, halkaas bay isku wareystaa, maxaa kuu hagaagay, maxaa suubisay. Ali muddo markuu ninkan Saacid uu dukaanka adeerkiis ka shaqeynayay oo adeerkiis aada ugu kalsoonaaday, muxuu is dhahay, "Hadda waaye xilliga adeerkay gabadha aan weydiisan lahaa." Markaas adeerkiisa u tagay, muxuu dhahay, "Adeer, inaa Khadiijo igu dartaa rabaa." Adeerkiisana muuna ku xijeynin, isla markii uu aqbalay. Gabadha ahayd Khadiija baa loo tagay, xalal arrintii loo sheegay. Marka hore way diiday Khadiija. Maxay dhahay, "Maya, ninkaas ma lagu daraayo, ninkaas nin xun waaye, asxaab xun oo la socdaa." Markaas aabaheed muxuu dhahay, "Hadda wuu isbedelay, maasha Allah, waa aada iyo aada ugu kalsoonahay dukaanka, maasha si fiican uga shaqeeya, asaga dhan wuu isbedela, maasha Allah waay." Markaas muxuu yiri, "Noloshiisa hore dib u ilow, hadda maxaa raba asaga inaa ku siiyo." Markaas aabaheed maxay ku tiri, "Haye, waa ogolaaday." Wixii dhan oo guriga loo soo iibin lahaa, arooska lagu dhigi lahaa, faraantigeliskii, adi wixii dhan gabadha aabaheeda baa bixiye. Khadiija iyo Saciid sidii bay saas ku aqalgaleen. Guriga oo aabaheeda uu leeyahay buu soo dejiyey. Saciidna weli shaqadii oo adeerkiisa buu iska wataa, meeshaas wuu ka shaqaystaa. Asaga iyo ninkii Muscab saaxiibkiisa markasta bishii bilaawgeeda meel bay ku kulmaan. Markaasayt Muscab muxuu dhahay, "Kaale ale, gabadh maan lacag ka qaadid." Mar maxaa ku tiraa, "Deyn ma lagu leeyahay, gaariga garaashadayga yaalo, waa xanuunsanahay." Adag waxaad doonta usoo alif saa lacagtaas ugu qaadile. Markaas lacagahaas dhan aad soo aruursatid, yaa gabadhii aad jecleedana ku guursanaysaa, waxna anaan iga siinaysaa, maadaama fikradda dhan ani aan keenay.
Okay buu yiri. Sacid muxuu bilaabay markaas gabadha inuu kalsooni siiyo, romantic inuu iska dhigo. Hadduu isla marka xaaskiis ula imaado, lacag sii, kanaa lagu leeyahay, deynaa lagu leeyahay, markaas isla markii qof oo hadda aa isguursateen oo kaa shakinaya muxuu isleeyahay, maxaa khaldan meeshaan? Soo wuxuu is dhahay ali kaarta u ciyaar tartiib tartiib, ma arkin oo meel geey, haweenyaasha restaurantyaasha inay kasoo cunteeyaan, uu soo wareejiyo. Alaa kul xaasi qof romantic inuu iska dhigo oo xaaskiisa ay marna ay ka shakinin buu isku dayay. Intuu xaaskiisa meelo oo dalxiis uu geenin oo waqti romantic isla qaadin, muxuu ku yiri: kooda heer maxaa rabaa 6 bilood dhan, ma arkino muddo ah inaa uur ii qaadin, waayo aad baan kuu jeclahay, inaan kusoo wareejiyaan rabaa, meel ka safar inaan u aadno, meelaha ugu khatarsan inaan ka cunteeno. Haye bay ku dhahday ninkeeda. Bil walbo ninkan Saacid iyo saaxiibkiis Muscab markay is arkaan, wuxuu ku yiraa: warniyahow, gabadh maa lacag kasoo qaadid, maxaa jiro? Wuxuu ilaa hadda gabadh ma arkino, waa adi tartiib tartiib baa ali ma arkino usoo dhaweysanayaa, hal mar lacag isii ma ku dhihi karo, soo warniyahow waqti isii, ma fahamtay? Arrintan hadda ma geli karo, soo waqti yara u baahan tahay. Maalin maalimaha kamid ah xaaskiisa Khadiija markaas maxay aragtay ninkeeda Sacid oo meel iska fadhiyo, iska murugsan oo fikirayo. Markaas waa u imaatay, maxay dhahday: maxaa maanta kaa qalda? Si baatay maante meel baa iska fadhiya waana fikiraysaa, ii sheeg waxa kaa khaldan, maxaa kaa caawin karaa? Markaas muxuu yiri: dad baa deemi igu leh, deemihiina iska bixiyo waayey, waa lacag aada iyo aada u badan. Markaas lacag aada iyo aada u badan buu sheegtay. Markaas maxay tiri: intaasoo lacag oo deynay sababta usoo deynsatay maxaa waaye? Markaas wuxuu yiri: waa maxaa keenaya lacagta, ma arkin oo adiga haa lacagta oo ma arkin kharashka oo aroos keenay, waxyaalaha gurigii lagu gadaayay. Markaas intay saan u fiirisay yaa dhahday: lacagtaas dhan aabaheyga inuu bixiyo waa ogtahay, asaga kharashka inuu bixiye, maxaa waaye waxaa sheegaysid? Maxay ku tiri: laakiin sida doonta ahaatee lacagta deynta anaa kaa bixinaye, maxaa rabaa inaa ii sheegto dadka deymaha kuu leh, adi magacayaashooda, nambaryaashooda, saa meeshay degan yihiin, dukaanyaashooda, adi saa ula xiriiri kara dadkaaseyto. Maya maya, waxaas waa ceeb, hadhow maxaa la dhahayaa, naagtiisaa deymihiisa ka bixinaysa, xaaskiisa lacagteeda buu cunayaa, gabadha hantideeda buu u guursaday. Maya maya maya, waxaas dhan ma rabo in la dhaho, adiga lacagta isi, anaa deymaha iska bixinayo. Markaas maxay dhahda: maya, ani weli lacag kaash dad ma siinin, qof kasta hore u caawi, anin baa lacagta ka bixin jiray, lacag kaash gacanta ma ka saari jirin. Gabadhan Khadiijo waana gabar aada iyo aada u aqbalan waaye, gabar waxaa waaye nin oo hanti la dhalay, aqliga aabaheed bay ka raacday. Marka ma aha gabar oo dhaqso lacagteeda looga qaadi karo. Asagana wuxuu is dhahayay gabadha romantic iskaa dhig, waxay rabta u suubi, tartiibna lacagteeda dhan ka guro oona hantideeda dhan la wareeg. Laakiin muxuu arkay gabadha anayntii lacagteeda inay dheeldheel iska siinayn qofna. Gabadha maxay tiri markaas: laba mid soo gal, hadaawa diideyso oo ka cabsoonayso in lagu yiraahdo xaaskiisa baa lacagta ka bixinayso, dee waxay tiri lacagteeda markaas iska daayo, adiga isdibir, lacagtaasna ada iska bixi, laakiin hana marnaha iga sugnayn lacagtaas kaash kuu siiyo, sidaa deymahaas kaa bixisid. Maadaam siduu wax u raba u suurtageli weysay, haddana wuu fikiray. Haddana maalin kale muxuu yiri: gaariga baa iga haleysan, gaariga baa garaash iga yaalo, lacag baa laga rabaa, lacag intaas isii. Markaas maxay ku tiri: gaarigeyga qaado, meel kasta rabta ku aad, garaashkan anaa tagayo, gaarigana kuusoo hagaajinay, markaasna anaa kuusoo qaadayo. Markaas muxuu yiri: haday saas tahay micna mal, anaa isdibira, anaa gaariga garaash kasoo qaadanayo. Gabadha markaas way shikeday. Ninka markaas wuxuu arkay gabadhan inay ciyaar ciyaar lacagteeda loogu qaadi karin, wax kastana uu weydiistana waxay leedahay anaa kaa bixinayo. Ayadana markaasayta ninkan way ka shekeday. Markaas waxay is leedahay sababtu ninkanayto markuu dan sheegto oo markaan dhaho lacagtana kaa bixinaya uu diidayaa, talow beentiisa miyaa? Markaas maxay isku dayday inay dabagal ku suubiso. Maxay suubisay? Cunug yar oo asaga ka shakineynin
Bay dhahday, ninkaasayt afaarihiisa dhan iisoo ogaa, qofkii la kulmayo, wuxuu suubinaya, wax kasta ada iisoo ogaaw, lacag yarna waa ku siinayay. Cunuga markaas muxuu dabagalay ninkan Saciid la dhahayo. Maalin maalimaha kamid ah wuxuu u imaaday Khadiija, muxuu ku yiri ninkaaseyto muxuu la kulmaa oona arkay nin la dhahayo Muscab, maxayna ku balamaan meel oo magaalada waxyar ka baxsan.
Gabadhana markaas maxay og tahay inay Muscab iyo ninkeeda saaxiibo ahaan jireen, inay hore isku dagaaleen, inay kala dhaarteen, wixii dhan way la socotaa. Bes markaas maxay tiri, khalaas, inaan sii dabagalaale waa hadda aan arrintan si fiican usoo ogaado, maadaama ninkan ay ka shakada leh qofna may u sheegin. So maxay rabtaa kooda inay soo cadeyso, cadeen inay la imaato ee markaaseed ay su-aalo weydiiso. Muddo markii sidii la ahaa oo labada nin markays arkaan ay is canaantaan oo ninka Saciid lasoo canaanto, war naagta lacag kasoo qaad, maxaa jiro, warniyo hoosha maa naga dhameysid, uuna asagana uu dhaho gabadha waxba ma laga qaadi karo. Ee wuxuu suubiyey maalin maalimaha kamid ah xaaskiis wuxuu ku yiri, caawa casho baan ku geynayaa, meel khatar baa aadaynaa, waxyar waa iska soo maqnaaneynaa, jawi waa iska soo qaadanaynaa. Labada isqabtay markay israaceen, maxaa gurigooda soo galay ninka la dhahaya Muscab. Wuxuu isku dayay guri inuu lacag, dahab iyo waxyaalahaas inuu ka xado isku dayay. Wax uu xadana wuu ka waayay guriga. Gabadhan yar oo Khadiija la dhahayana maxay lahayd khasnad oo weyn oo qolkeeda yeesho. Waxyaalaha ugu jira maxaa waaye adi dahab, lacago, khasnadana aaday u culustan, aadna u weyn tahay. Wuxuu isku dayay inay khasnadaas uu furo. Hadduu isku dayo hataa inuu qaato ma qaadi karo, khasnada aaday u culus tahay. Khasnada buu isku dayay inuu furo, maadaama u suurtageli weyse wuu iska dhaqaaqa. Marka kuwiina markay guri sidaan u imaadeen baa Khadiija tiri, guri markaa ka maqneen qof baa imaaday. Sababta ee waxyaalaha qaarkood maxaa huwaa meesha aan dhigay in laga leexiyey. Khasnadan qolkana ku jirtan waxaa dareemayaa in si loo dhadhaqaajiyey, meesha ay taalana wax yar inay hadda laga soo durjiyay. Waxba si ah maxaana dareemaya guriga inuu qof soo galay. Asigana wuu yaa, muxuu dhahay, waa laga yaabaa inuu tuug imaaday or inaa adii shakiday. Tuug hataa lacal hada gurigan soo gali lahaa, alaabta dhan khasnadan ay kugu jirtaa, inta kale guriga dhar le ku yaalo, wax kaloo muhiima yaalo. Marka tuuga dharkaaga muu qaadan lahaa. Kabacdi subaxa dambe muxuu aaday saaxiibkiisa Muscab, muxuu ku yiri, maxaa niyo gurigay ku geeyey? Tuug baa xala gurigay soo galay, way dareemtay xaaskayga inuu qof gurigii soo galay, waana adigee, cid kale ma ahee, maxaa saas u suubisniyo, wax ani adi isla ogeyn maxaa u suubinaysaa? Wuxuu yiri, waxaas lahaa guri wax dahab iyo waxyar lacag meel yaalo inaa kasoo heshaa laga yaabaa, laakiin guri wax aan kasoo xaday maba yaalin. Xaaskaaga aqli badana, sidee ku fahamtay guriga in la imaaday? Wuxuu yiri, way garatay in guriga lasoo galay, anina waxaan gartay qofka guriga soo galay inuu adiga yahay. Ninka Muscab muxuu dhahay, war niyo xaaskaa waa mucjisee, talo kale baan ku hayaaye. Niyo adi waqti le naga dhumanaysaa, naagtana wax ma laga soo qaadi karee. Haye, fikradda maxay ahayd? Wuxuu dhahay, gabadhan waa dilayaa, kow baan ka siinayaa, guri markaa imaada aan dilo, wixii gurigii dhan yaalay baan soo qaadanayaa, waxaas dhanna waa qaybsanaynaa. Hadhow markay gabadhan dhimato kadibna oo tacsida laga baxo, wixii dhaxal ah adiga baa yeelanayo. Soo ninkeeda adig ma tihid, hantidee dhan adaa la wareegayso, gurigan, beertan, dukaamada, waxa dhan adig bay gacanta kuusoo galayaan. Kadibna gabadii aa jecleeda iska guursanaysaa, tartiibkaaga noloshaada iska wadanaysaa, anina qayb baa lacagta iga siinaysaa. Marka wuxuu yiri, kaale adima waalan tahay, gabadhaneyd xaaskayga lama ahee, adeerkayga baa dhalay, marna waa walaasheyda. Markaan gabadhan soo guursanaysay oo hantideeda rabta inaa ka dhacda, markaasayta adeerkaa ma ahayn miyaa?